Si furcadi ah lambar 4 mikrofoonka anaa kuu gadaayo ama soo qaado, waa kula soo istaagaya, weliba waa ku taageeraya. Dalkan waxaan rabnaa baad leedahay in cadaalad lagu hogaamiyo, sinaan lagu hogaamiyo, nin kastoo dhallinyaraa uu helo xuquuqdiisa, waajibaadkiisa.
Wasaaradda waxbarashada waxay qaadatay 3,000 6,000 oo dhalinyaro oo macalimiin ah in maaragtay maanta ay ka shaqeynayaan iskoolada dowladda ee maaragtay ay leedahay. Taasi shaqo abuur way u noqon kartaa dhalinyarada. Ma ahan in la iska indho tiro horumarka ee maaragtay dowladda ay sameynaysa ee dhalinyarada ay u hayso. Waa mid aa ku dhahay mucaaradnimo indhaha ku tirowso. Microphone inaa ii gadid diyaar muu ihi, maaragtay inaa si saxda ee wax kugu sheega inta uu soo istaagay.
2020-kii ilaa hadda waxaan ka sheekeynaya sidii loo dhisi lahaa golo dhalinyaro qaran oo sax ah oo Maxamed Shariifna matalo, Hindina matalo, oo Cabdifataaxna matalo inuu imaado.
Aniga waxaa ii muuqda wanaag fiican iyo dhalinyarada in loo hiilinayo ii muuqata. Baraaruga dhalinyarada waa fiican yahay.
Waxba igama quseeyaan midka waayey waxbarashada. Hogaanka noocaasa dhalinyarada sidee u arki karaan? Bilaahi calaykum. Macnaha fiiri wadciga dadka aad hogaaminayso haddaadan garanaynin, dadka aad hogaaminayso noocooda xataa waa la bartaa. Markaa baratid kadib hadday kaa tahay hogaaminta dhab iyo haddaysa kaa ahaynba, nooc luuqadoo lagula hadlaa jirta. Intii madaxweynihii qaranka soo baxo, imise hooya ilaa hadda uurka ka gubanaysa? Kow, hantidii qaranka iyo guryihii dowladda.
Hal su-aala wasiirka weydiinaa. Wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey dhalinyarta xataa haddii wax kaleeto ay qaban waayaan inay hub qaataan ee dagaalamaan. Urur hubeysan waa dareemi kartaa dhibaatada uu leeyahay. 30 sano waa dhibaatada kasoo marnay, micnaha qori. Sidee hub wax loogu isticmaali karaa in oo maxaa ku dhahdaa waddan lagu dhiso?
Dowladnimo Soomaaliyeed dhallinyaradan weydiinayaay maku dhismaysaa sidaas looma joojinayo? Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynihii qaranka ayaa waxaan sawirkii iigu darnaa oo iigu xanuun badnaa wuxuu ahaa gabar yar oo iskuul ka timid oo saaka gurigeeda xabad canjeera ah ka cuntay ama inay ka weyse laga yaabo ayaa baxday oo iskuul aaday, weliba dharjaallo waaye, ma hilmaami doono sawirkaas, oo boorsadii dhabar kusoo wadata ayaa duhurkii gurigeeda waxay kusoo noqotay gurigii waalidkiina uusan joogin, gurigiina uu dhulka yaallo, katrabiil la geliyey ama cagaf. Ilxumada ka weyn gabadha dhalinyarada ah uurkutaallada ku dhacaysa boggeeda intee in la egbaa, sawir intee in la egbaa ka baxaya.
Saaxiibkay wasiirka aada ugu fikir duwanaanay. Waxaan is leeyahay maanta fursad weynaa dhalinyarada agtaala, micnihi ayaga waa marka su-aashaas jawaabta ay ka bixinayaan xaggooday taalaa. Fursadaha yaal waxaa ka mid ah wadanka in laga xoreeyo khawaarijta. Hogaankana dhalinyaradaa loo dhiibay, hogaankana dhalinyaradaa loo dhiibay. Waa mahadsan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maxay ahayd golaha hogaaminayo oo kacdoon shacab sameeyey, haweene isku soo baxay, muujiyey dareenkooda, qaar furimaha tegey, dhiigyo shubay. Dhalinyarada dee abaabul fiican ay wadaan laftirkooda cad, laakiin intaas.
Haddii aan lagu talagelin markii 82 sano kadib maanta in aan weli aan la il darannahay in hoggaan xumo ayna hayso oo wax ugu weynaa oo ay macnaha ay Soomaalida macnaha ay Israel ay u kacday ay ka mid ahayd in ay halgan galaan, midnimada ka shaqeeyaan, dowladnimo iyo qarannimona ay asaas ku dhigaan ay ahayd. Maanta intii horta maxaan ka haynaa? Su-aal horta in laiska weydiiyo waayo.
Laba su-aalaan weydiinayaa Salmaan oo matalaya golaha dhalinyarada. Doodiisa waxaa ka mid ahayd dowladda hadda jirta waxay fursad siisay dhalinyarada. Dhalinyarada ee fursadda siisay waxaan ka rabnaa kow iyo laba iyo saddex inuu dhaho. Dhalinyarada hadda fursadda la siiyey, midka ugu dambeeya gobolka Banaadir matalaya madaxda qaranka soo maamusho caynaya sida aan ogna xalay waa Cumar Faaruuq. Marka dhalinyarada uu ka mid yahay agaasimo guud oo
Xoreynta khawaarijta ay ka mid ahayd, waxaan u arkaynaa fursadaha dhalinyarada waxyaalaha dedejin karo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay fursadahaas ha laga faa'iidaysto. Annagana insha Allahu tacaala hadda waxaan ku mashquulsannahay horta kow in xeerarkii dhalinyarada ay ku awoodsan lahayd inaan ka shaqeyno in lasoo saaro. Dabcan wax xeer hadda dhalinyarada ay leedahay oo baarlamaan ansixiyey, xukuumadda ay ansixisay ma jiro. Siyaasad guud oo dowladda ay ka leedahay waa jiraa, siyaasadda dhalinyarada la yiraahdo oo hadda yaal.
Dhalinyarada la abaabulo oo loo abaabulo hadday ahaa lahayd waxqabadka guud, sida hadda wadooyinka dhan way jaban yihiin, waxaa baaba'san kaabayaasha dhaqaalaha baaba'san, waxaa baaba'san dhalinyaradii iyo meelihii wax ay ku baranayeen baaba'san. In maanta oo kale la dhaho abaabul la sameeyo, Ee la dhaha sanadkan waa in dhalinyarada intay is abaabulaan ay sameeyaan iskuulaadka ay tagaan dhalinyarada aan waxbarashada wax aan helin oo lagu qiyaasayo inay ka badan yihiin 60% inay wax u dhigaan.
Ani ahaanteyda su-aasha aan weydiin karo waxaa waaye, dowladdan hadda joogto fursad ma siisi dhalinyarada. Annaga waxa u dagaalamayno oo hadda inta aan u joognin waxaa waaye fursad siinta dhalinyarada iyo maaragtay horumarka dhalinyarada. Sida aan wada ogsoonnahay, haddii ay noqoto xilqabasho siyaasadeed in maanta maaragtay xilalka ugu
Dalba oo waxaa la yidhahdaa yaa ku leh. Hadda waxay joogtaa wasaaradna ma joogno, dhallinyarana ma joogno inaan ka hadalno xaalad samata bixin ah oo dalkiia wuxuu saaran yahay buur iyo buundo dhexda ka kala go-an oo dhanka kalea loo gudbi la'yahay. Sabab bayna ku timid inuu mataqaanaa dalka dhexda ka kala go'o ama bridgeka dhexda ka kala go'o. Horta dalkani dhalinyaradu inay samata bixiyaan oy banaanka usoo baxaan oy dhahaan: "War waxa socda, war waa wax gaar ah oo nin leeyahay. Annaga dhalinyaradii Soomaaliyeed baan nahay, doorkeenna muhiimka ee shariifka ah ayaan qaadanaynaa. Cidda xabad nagala hor timaadana xabad baan kala hortegaynaa iyo dhagax. Xaq u dirir baan nahay. Dalka sifaha loo wado sifa saxa ma aha. Horta wadadii ha lagu soo celiyo dowladnimada." Markaasaa dhalinyaradu rool iyo door iyo dhalinyaronimo iyo maxaa la yidhahdaa SYL iyo xus iyo markaasaa laga sheekeyn karaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed way ballaaran tahay. Marka urur horta oo gooniya oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh in lagu soo koobi karo ilma ah. Haddii ay saas tahayna, maxay tahay ujeedka ugu weyn ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinyaradaas maxaa u qabateen? Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba, gobollada dalka meel walba joogtaa. Gobol markii laga soo tago, Muqdisho aad joogno, dhalinyarada qaaraaba xataa magaalada soo gaar. Dhalinyarada kuma eka waa beri iyo mataqaana Xamar Jajab kuma eka.
Su-aasheeda waxaa waaye guddoomiyaha weydiinaa. Guddoomiye, dhowr su-aal waa lagu weydiiyey, weli umaadan helin jawaab sax ah oo ka mid tahay tii doorashooyinka waxbaa lagaa weydiiyey ee dhalinyarada iyo fursadaha waa lagu weydiiyey, wax kamaadan jawaabin. Adi iyo saaxiibada gola guddoomiyaha iyo kuwa adiga kaa hooseeya, ma waxaad u joogtaan inaad magaalada ka bariisaysaan oo markii su-aal laidin weydiiyana Xasan Sheekh iyo tiimkiisa aad ammaan kala dulacdaan?